Hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta kulan wadatashiya isugu yeedhay agaasimo waaxeedyada maamulka iyo maaliyadda iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyada maamulka xuduudda shaqaalaha ee dhammaan dalka. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba agaasimo waaxeedyada maamulka iyo maaliyadda iyo agaasimo waaxeedyada maamulka iyo maareynta xuduudda shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dalka. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa si qoto dheer loogaga hadlay habka iyo hanaanka habboon ee loo mari karo tirinta iyo sidoo kale tayeynta shaqaalaha dowliga. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Maxamed Geele oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedada kulanka. Waxaanu sidoo kale gudoomiye Sharmaarke Geele dul istaagay qodobo dhowr ah oo ku saabsan hanaanka hogaamineed ee hay'adda shaqaaluhu ay ku hagi doonto shaqaalaha dowladda. Waxaanu sidoo kale dardaaran iyo wacad adag siiyey agaasimo waaxeedyadii kala duwanaa ee kulankani kasoo qayb galay. Waxaanu yidhi:
Mudanayaal, saad ogtihiin, waxaa dhowaan dalkan ka bilaabi doona dib u curasho iyo dib u habeyn weyn oo baaxad looynu doonayna in qarankan qorshihiisa dib loo hagaajiyo. 27kii sane lasoo dhaafay qaranku wuxuu ku jiray nabad dhis iyo hay'adaha qaranka in qalfoof ahaan marka hore la dhiso. Hadda waxaa loo tallaabsanayaa qofofkii in la dhiso si guul waxa aynu doonayno o dhanba dalkani u gaadho. Haddii maanta aynu hayno qorshayaashii iyo dowladnimadii iyo institutionkii dadku ku shaqayn lahaayeen, maanta dadkii dhex joogay baynu doonaynaa inaynu dhisano si waxa aynu hami aynu leenahayba aynu u gaadhno. Si aynu dadka u dhisanno, war la hel yaaba tale la helo, xog baynu isleed ka bilowdaano shaqaalaha dowladdaad xogtooda sugan aad soo heshaan. Xogtaa sugani marba hay'adda shaqaaluhu isku day bay samayn jirtay ama madax taabasho inay samayso ama shaqaalaha dowladda tiradooda sugto. Laakiin markii sidaa la isku dayi jiraa caqabadana way jireen, ujeedooyinka laga lahaana markaa marba in bay soo marayeen. Marbaa la islaa shaqaalahani ma jiraa oo keliya ay ahayd muhiimaddu ee madax taabashada loo sameeyey. Laakiin maanta waxaynu soo ogaanaynaa xog aynu doonayna inaynu wax ugu qabanno. Qorshaha koowaad wuxuu aada u higsanayaa xoogga shaqaalaha dowladda oo jooga xarumaha dowladda, gobollada isuduwayaal iyo wixii noo raacay noo jooga dhowr wasaaradood. Waan aaminsanaya tiradoodu inay badan tahay. Qorshe gaara iyo wada shaqayn dhow baan yeelanayna wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, maaliyadda, deegaanka seera ilaaliyaal badan u joogaan, beeraha oo laga yaabo tuulo walba inay joogaan, warfaafinta oo laga yaabo weriye.